Habaryarey, horta waxaa leeyahay god iyo qofkii loo wado lama kala qarto. Aabbahay inaa noo keento ma xuma, laakiin sabab baa keentay. Sababta haddaa noo sheegi lahayd kasi jeclaanay awood anuguna aabaheen yaan kan ma mogin, in adiguna soo karsidna maana mog ma mogin.
Mid ma ku weydiiya, Cabdishakuur? Ninkan waa inaan wacaa, ilmihiis waa isku wareerna, wallaahi bilaah. Kadeed baa iga haysta maalin Ilaahay keena dood. Hadda wuu guursada, laakiin waa haysta kariyaa xayo galaan.
السلام.
Wacalaykum asalaam, see tahay?
خير الحمد لله، يقول سيدك.
Maasha Allah, waa fiicanahe. Meeshaana saa u fadhiyaa ku daalaye.
ها.
Horta arrin baa rabay inaan kuu sheego, kowdhe.
Waa garta.
Horta waa og tahay inaan ilma kuu haayo oo intaasoo sano kuu korinayay. Saaka laga bilaabana go'aan waxaan ku gaaray inaan ilmaha kugu soo wareejiyo.
Saas maa jeclayd?
Haddee bo intaa kori kara waa koriyey. Anigana taydii yaaba u meel la ahay, mid kalena ma ku dari karin. Miisaankooda iyo culeyskeedana midaan qaadi kara maahan. Intaa kuu soo hay kara waa kuu soo haayay, intaa wax kuu qaban kara waa kuu qabtay. Haddana waxaan rabaa inaan kugu soo wareejiyo.
Waa ku maqlaa.
Hadda waxaa joogaa maqaayadda Carafaad oo joogaa. Meesha waa inaa igu timaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan, saa ilmahaaga kugu wareejiyo, walaalow.
Diyaar oo walaal macaan, intaas ina soo korisano isna ku mahadsan tahay. Inta ka dambe haddana anaa kaa xaal kala xal wareegaya.
Haye, diyaar waa. Meesha suuqaaya keen.
Hay.
Waa inaan ugu tagaa meesha oo igu ballamiyey, bal waa inaan tagaa. Waqti intaa ka badan wareer maba geli karinba. Bismillah. Lakeena saaka abiina idiin geenaya ay.
Aabahaya ah? Aabbahay xaggee joogaa?
Yah.
Aabbahay xaggee jooga, hooyo?
Abiin anaa idiin geenaya, nakeen. Nakeena marka.
Hooyo.
Macan.
Annaga adaa ku garanana, anaga maxaa ninka odaygan aan mana arkin weligeeye. Hooyo, adaa ku garanana, adaana soo kariyey, naga daa hooyo, noo geyn anaa qofkaan.
Habar macaanto, waad isoo koriyey, waad isoo koriyey. Maanta dad waaweyn baa tihiin, yaad u baahan tihiin Alla mooye qof kale u baahan tihiin maa jirta maanta?
Ma baanin, laakiin adigana kaama maarman, anoo meel kale ma naqaano, adaan soo kariyey.
Aniga waa idin joogaa Habartiina ahaa, dhib la'aan baa idin dhalay, meel idinkama jira, laakiin hadda waxaa go'aansadoo jeclaystay inaan aabihiin idinku wareejiyo aniga Yah.
Aabbahayo. Aabahayo.
Aabbahay waxaad baranaysiin aabihiin. Fiiri, horaa loo yiri waxay dhala ma moogiye, dhaqi Daahir yaal wax dhala ma moogiye. Kolley asaga la isku dhantihiin, asagaa idin dhalay, dhibaatase ma lahan. Aniga waa idiin joogaa, shala saa idiin haya, haddana idiinsoo kormaraya. Gurigaygana waa taqaana, maanta ay baatin waa imaa kartiin. Haddana waxaan jeclaaday inaa idin wada soo bax. Dhageysta.
Habaryarey, waxaa awooddeed ma naqaano.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam.
Aabay.
Nabad weyn.
Amiiro, aabbahan hadda waa kan hadda.
See tahay xaaladaada?
Fiican, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waa ku fiicanahay.
Gabadheeda, see tahay xaaladaada? Aabba, adigana?
Nabad qabaa, alxamdulilah.
Horta soo dhawaada gabdhimahaygii. Aabbihin waa kanaa. Maanta laga bilaabana asaga ayaad la noolaanaysiin. Anigana kolley idinkama maqnay oo waalidkiina ahaa. Shala sidaa idiin haya idiinsoo kormeeraa. Haisdhehnina maanta inte idin keentay meeshaan idinkaga tagtay, laakiin horta inaa waalidkiin bartiin oo is aragtiinaas idin keenay, ma fahanteen? Marka waa saa idiin sheegay, aniga waalidkiina ahaa, idinkama maqanin, waa idinsoo kormeerayaa. Maanta aniga ibahatiina gurigayga waa taqanin, waa ii imaan kartiin, laakiin hadda waxaan jeclaystay in aadmiya aabihiin horta aa is aragtiin oo isla noolaatiin, nolosha uu asaga ku nool yahaan aa aragtiin. Waa ogtahan aniga dhibaatada iyo rafaadkii kadeedka horta idinku soo kori intaanan la soo tihin. Maanta ciyaal ma tihiin, dad waaweynaad tihiin. Cabdishakuur intuu la ogyahay waa aragtaa, intaa leegta waa aragtaa. Maanta Alla mooye qof kale u baahantiin maa jiro.
Hooyo, anag laakiin aabahay waa naqaanaaye, wax kala jira maanta noo sheeg.
Maya, wax kaloo jira ma lahan.
Waa noo soo wado inta noo keento aabbahay la wareegayo. Habaryarey, horta waxaa leeyahay god iyo qofkii loo wado lama kala qarto. Aabbahay inaa noo keento ma xuma, laakiin sabab baa keentay. Sababta haddaa noo sheegi lahayd kasi jeclaanay awood anuguna aabaheen yaan kan ma mogin, in adiguna soo karsidna maana mog ma mogin.
Mid ma ku weydiiya, Cabdishakuur? Cabdishakuur, midaa kuu sheego, ceeb maahan in ilmo iyo waalidkood la isku wareejiyo. Kolley aabihiin waa asagaa idin dhalay, asagaadna hudhan tihiin. Anigun habariir un baanahay, ma fahante? Oo weliba hooyadaa la qaraabaa. Marka waxaan jeclaystay, habaryar oo macaanow, intaa ka badan ani inaan culays sii saarin. Dad waaweynaad tihiin, mas-uuliyad baa qaadanaysin. Inaad aabihiin mas-uuliyaddiina idin korto oo asaga idin ogaado oo maxaan ku yidhaha waxbarashadiina iyo noloshiina iyo wixiisa dhan adinka oo asaga ka fikiro, ma fahanta, habaryar? Marka aabihiin waa kanaa, la hadla, la sheekaysta. Anigana hadda maanta laga bilaabo haddee kolleyta waa idinka tegaya, asagaad la noolaanaysiin.
Horta ilmahayga waxaa idin sheegayaa, horta ilmahayga i dhegeysta.
Qofkan waa waalidkiina, anigana waalidkiina anahay. Iyadana nigama go'do, anigana nigama go'do. Ma fahanteen? Iyada maasha Allah, jazaak Allahu bilkhayr, intaan idin soo dhamaysay, waa idin haysay. Ma fahanteen? Akhlaaqdiina kusoo yani kusoo dadaashay maasha Allah, dharkiina wixiina aniga wax niga ogaay malahan haddii ogaasho la dhaho. Booska hooyadiina idin joogtaa. Waa fahanteen soomaan? Adigana abaayo dumaashi, marna dumaashi, aad iyo aad waxaa ugu mahadsan tahay. Waxaan maadaama ilmahayga intaan aad soo haysay, haddana si sharaf leh aad iiga codsatay inaa igu soo wareejisid. Maanta iyo wixii ka dambeeyo ilmaha mas-uuliyaddooda, iskuulkooda, waxay cuni lahaayeen, meeshay jiifa lahaayeen, waxay labisi lahaayeen, anaa la wareegay, anaana aabbahooda ah. Waana jeclaa intaan iyagoo kasii yar ya in aan maanta la soo wareego, maadaama maanta nasiib aa u yeeshtay, waxba kama qabo, xilkaas waa qaaday.
Horta waa saxan tahay. Maanta ayagoo intaan ka yaran haddaa kuu keeni lahayna ismaadnaan fahanteen, laakiin hadda dad waaweyn waaye. Waa aragtaa Amiiro intay la eg tahay, Cabdishakuur waa saas sidoo kale, waa ninkaas wey. Maanta waxaa lagaa rabaa hadda kolley heer barasho, waxbarasho wayba meel fiican ay ka joogaan, inaad sii ogaatid waxbarashadooda mas-uuliyad aday kaa saaran tahay. Maanta laga bilaabana hadda adaan kaaga tegay, anigu anaan sii baxaya. Hadda maalinta hadeen wacnaato.
Haye waay.
Adiga ilmahaagana wada sheekaysto, hadda ilmaha qalbiga u dejiyo iyo aada noqon aabba laga maqnaa, ha iska dhigin ilma aabba ilmahooda ukun waaw.
Haye, haye.
Haye.
Aabo, aabo, waxba hays calool xumeynin, anaa kuu joogo, eedadaada xaafadda joogto, waa idin geynayaa guriga, gurigiina waaye.
Kula dhalata.
Ya maya, maya, eedadiina aniga xaaskayga aan qabo waa hooyadiina labaad, waxba nigama haleynayso insha Allah. Marka aabo, soo aniga soo kulama joogi, soo aabbahaaga miyi?
Eedada kula dhalata walaasha ah.
Ani gurigaygaa joogaysaa, eedana anaa kuu geenaayo, ma fahanti? Ee haddana nabad, waan sii baxaynaa. Ina keen, soo bax gabadheeda, soo bax.
Bismillah, ilaah subax khayr qaba ka dhig, subax khayrkiisa wato ilaahay ha nooga dhigi.
Aabo, soo socda, eeda waa tanaa. Barasho wanaagsan. Wax yar eedaan la hadlaa, furaha uu xaafadan ka soo qaadaya.
Maxaa dhacay, Xaaji saake?
Xaajiyo, halan kuu sheego.
Hee?
Ilmihii aan wadaa.
Ilmahaada?
Ah, Habaryartoodaa haysay.
Ma kuwan? Maasha Allah, wax yariiriis amaleeyahay waa waaweyn yihiin be.
Maya. Maya, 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 maasha Allah, horta maasha Allah ku daray. Intaan ilmihii labadiina celi lahaayeen inay noqdaan aan jeclahay insha Allah.
Haye.
Midda kale.
Maxaa maanta salaana noogu keentay miya?
Maya, salaan ma ahan. Ilmihii waa laysoo tuuray. Waxaa la yidhahaa ilmahaaga u tasho, meesha aad ku nooshahay ilmaha kula noolaadaan.
Habaryarta miyaa sidaas dhahday?
Habaryartaasaas dhahdeen. Marka xaajiyo.
Maasha Allah, ilmuhu kuwa aan lahayn karina, maxaa habaryarta inta la soo ekaysa usoo tuurtay?
Maya, maya, dhib ma lahan. Waxaa dhici karta nolosha inay ku adkaatay, si baa loo arkayaa.
Yaa nolosha soo ti lagu biilay.
Aniga Guriga horta guri weyn waa leeyahay, dukaankaa Ilaah waana siiyey, ma fahamtid? Ilmahayna, ilmahan inaan ku dhex darno oo wada korsano.
Maya, caadi waaye, maasha Allah, ilmuhu waa ilmahayga, waa gabadhaydoo kaleeto, waan soo dhaweynayaa, laakiin ma ahan inaa inta keentay ina guriga
Kaale, kaale, eeda, salaama eeda. Gabadhan waxaa la dhahaa Amiiro.
Ha, maya, waa maqla magaceeda.
Ah, kaale, kaale, kaale aabo.
Eedo, seeta fiican tahay?
Aabo.
Alxamdulilah.
Waa wiilkan waxoogaa waa iga madax adag yahay.
Ya.
Asagoo umula aa yaanyar ku dilaabsatay oo madow, marka saasoo madax adag yahay. Marka aabo, eedadaada salaan, xishmad u muuji, waa hooyadaadoo kale.
May, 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 wiil waaye, iska daa. Xilliga wiilasha yar ay soo korkorayaan sidaan iska habar yar. Eedo, sorry, afka iga hafay, soo ma fiicnid? Seeta?
Alxamdulilah.
Waxaan rajaynayaa inaa wiil fiican iyo gabar fiican oo si qurux badan isu fahnaa noqotiin. Yaa eedo, dukaankan idinkaa iskale, hadda dukaankaad ii gadaysiin, gurigaad ii joogaysiin, anytime ilmahaygaa tihiin, soo maaha?
Eedda, anaga waxbarasha naloo soo diray.
Waxbarashana waa baranaysiin, waxbarashana waa baranaysiinba, waxbarasho la'aan maba laydin hayn kara, soo maahan? Mana i anfacayso.
Maya, waxbarasho waa la geynaa, wiilkan iskuul waa la geynaa, gabadhan jaamacad heer jaamacad ay gaartay, jaamacadeeda waa la geynaa. Muhiimadda hadda xaafadda aan sii geeyo, xaajiga furaha u baahanayo, guriga yaa joogo?
Ha, okay, guriga Caashaa joogto, wuu furan yahay.
Okay.
Ma xirna.
Caashaa joogta miya?
Ha, maanta iskool ma lahayn, way joogtaa.
Aabo, fiiri, dhegeyso. Dukaankan weyn wax alaala waxaa rabtiin waa imaanaysiin, waa qaadanaysiin. Waa fahan soomaan? Eedi, adigana eedadaada waxaan kaa rabaa inaad garabkeeda geshid, howsha ka qabatid, waxay rabto eeda haye, hooyadaada oo kale kasoo qaatid.
Maya, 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 ilmaha kaxe, kaxe, gurigee, gurigee waa isu imaanayna. Hadhowan soo duhurka imaanaya.
Haye waaye xaafaddas.
Wiilka markuu iga bedela dukaankii.
Haye.
Haye, ya wallahi.
Istaataagistan waxaa ka dambeeye yaa ishaaba laigu gubaa miya? Haddaan idin islaami waayo nasaba maa idhaaf.
Soo bilaabo, soo bilaabo.
Wallahi guriga uma bogin, laakiin geli bal.
Aabo, soo bilaabo. Soo fadhiisto.
Meeshaan meesha la sheegay.
Waa kana gurigiina cusub. Aabo.
Ah.
Guriga waa kana, waa guriga.
Gurigana keentay kana?
Haa, waa gurigeeda. Waa fahan soo maa?
Yaa kula deganaa?
Aabo, soo eedadaha soo kuma soo baran iyo walaashaada joogto. Gabar aniga
Adiga aa kuwii kula dhasha aabe?
Aabo, ad iska daada kuwa ani ila dhasheen. Anoo aabbahagaaba iiga tugaysaa, kuwa ani ila dhasheen maa la heshiine.
Hay bal adaa waalida waxaa wadada.
Ya? Qolkiina waa nii diyaariyey. Gabadhana qolkeeda diyaar waa, adigana qolkaaga diyaar waa.
Eedada ciyaal ma u joogto?
Eedadii eedada hadda dukaanka kusoo arkin, ha hal gabar ee iyada dhashay oo ana adeer u ahay. Idinkana eedeni tahay, anigana gabadheeda ana adeer u ahay. Marka waa isku darsanay, dhammaan waalidiin aan nii wadanahay.
Isku darsanana xoolaha naarta xagaa qaldanaa.
Aabo, adiga ma aqaan sida yaanyuurta kaaga tilaabsatay ilaa ay hadda adigoo yar caanaha hata afka lagu qabu waayo.
Hay bal aabo, dhiman hore.
Caanaha markii afka lagaa geliyo waxaa leedahay dawadan kacawa. Ma aqaan anig.
Ma dhegeysid.
Aabo.
Bismillaahi raxmaan. Aabo, wiilkaasaa loo hayay.
Aabay, dhegeyso.
Eh.
Ana laakiin waxaa u baahnay qolaa cidna ila deganayn.
Aabo, qol keligaaga, adi iyo gabadhaas bis walaashaada ah.
Maya, ana walaashay ma la heshiinaaye. Beri ka maalin waa isdagaali karnaa, aniga qol gaara ii sii.
Aabo, diyaar waa guriga gudka oo kan ka weynaa tegaynaa, intaan ka tegayn xoogaa adiga duruufta jirta aabo igu qaado.
Aabo, naagta goorma guursato horta?
Fiiri, hadda waa imaad soo maahan?
Ah.
Qol boorsadan qolkaan ii geynayaa, shaaxaan ii soo sameynaa.
Laakiin wiilkan aabo inta badan.
Maya, wax yar iisii fadhiya, diyaar waa sii nasta.
Eedada wejiga wejiga kaduudaysay. Taas eedad ma ahane, tii ku cadaabi lahayd waa adig ku taala. Sheekada ma bogin. Eedadii oo wejiga kaduudaysay. Wallaahi midii ku cadaabi lahayd waa taas.
Dhegeyso, anaga odaygaana na keenay meesha, ma garanay?
Haye.
Ana waxaa dhahaa gabar qof lama degayo qolka, adna tara qol gaaraa u baahan.
Ana hadda filimka fahmi waayo. Keyo gaariga kuwa ka kuwa gaariga dhaq maxaa la dhahaa? Karwasha noqon.
Kaarwashar noqon mayside, laakiin waxaa sameynanaa.
Laakiin wejiga aad moodid maxaan ka dilaa hadda marka aniga qof waxba ka sameyn wejiga aad moodid saa usoo kabo.
Dukaan ay haysataaye, dukaanka waa anaga la wareeganaya wax walba aabsad xagga waxaas saanta saa adigu wejigaaga caadi ka dhig, yaa lagaa fahmiyaa?
Wallahi habarteeda kalama noqonayso. Habarteeda kalama noqonayso.
Habarta iyadaba naf kuma hayso, tuksa banaanka ku keentay, ku tiri aabaha u tagay.
Wax kasta ay tahay waa waalidkeed habarteeda. Intaas sano soo korisay. Hal maalin waxba uguma halaabaan adduunyada.
Aywa.